Buraanburiyo hees, aheelo iyo cayaar, gabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa. Ahurdadan guyaalka hayiraa, naftayadan huraa. Mahagrane waanu hawlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa, haqabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday dhegeystayaal, meel kasta oo dacalada dunida ka joogtaan, halkani waa shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News. Kuna soo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan baraha internet-kaanu ku leenahay.
Caashaqaan guyaal guyaal soo gardaadine, caashaqaan guyaal guyaal soo gardaadine, guudka saarnayeen weli gaaru nahay, weli gaaru nahay. Engu iyo dayr midna midna gaabis noqon.
Intiinii toddobaadkii hore la socotay dhegeystayaal barnaamijkeena fanka iyo suugaanta, waxaa martii nagu ahayd fanaanada da'da yar ee Samsam Daahir Khayre, Samsam Sharaf. Toddobaadkanna waa qaybtii labaad ee waraysigaasi, waxaana toddobaadkan barnaamijka aad ku maqli doontaan heese kale oo ka mid ah heesaha ay qaado fanaanadu. Ugu horreyn, Samsam Daahir, aan ku soo dhaweeyey barnaamijka fanka iyo suugaanta.
Aad baad mahadsan tahay mar labaad shabakada.
Way annaguna waanu ku salaamaynaa mar labaad, waananu kusoo dhaweyneynaa runtii waqtigaaga qaaligaana waanu kaaga mahad celinaynaa. In bal hadda aynu ku bilowno, Samsamey, barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Toddobaadkii hore waxaynu soo dhegeysanay heeso aan kala dhicin oo runtii halkan dhegeystayaasheena aynu uga baahinay. Toddobaadkanna waxaan filayaa kuwo kale oon kuwaa ka dhicin inaynu halkan ugu hayno miiska ay noo saaran yihiin. Ugu horreyn aynu soo qaadanno heesta halkudhigeedu yahay Salow Caashaq. Kolley waa hees jacayl ah, caashaqa. Bal hadda heestan faahfaahin kooban haddii aad naga siisa anigii dhegeystayaashaba.
Waa inaga siinaya haddii lahaa qadaro. DSD Dalab Saciid Deer baa iskale ereyada iyo laxankaba. Miisiga waa Cabdiraxiin Carab baa gacmiise ula tegay oo tumay. Codkana waa aniga.
Waktigii ay soo baxday aada soo saartay?
16kii bay soo baxday.
2016.
Salowga caashiqu u leeyahay, miyaad salasha, miyaad salasha dada? Salowga caashiqu u leeyahay, miyaad salasha,
Waa hagaag, miyaad tasabtaa naftood sabaale ku seexisaa? Aad iyo aad, runtii waxaa la odhan karaa waa qof malaha aad iyo aad lagu wen yahay arrinku hadduu hurda la'aan gaadho.
Tabcaana. Waa tabcaan.
Kulli waa tabcaan. Aynu ka soo noqonay Salwa Caashaq, dhanka heesaha marka laga yimaado, runtii waxaa jirta waxyaabo kale oo qofku uu qabto, riwaayadaha oo kale, maxaan ku dhahdaay, iyo googoosyada oo kale ayaa iyaguna dee ka mid ah fankii. Muddada aad kusoo jirta fanka, wax riwaayada oo runtii aad dhigteen ma jirta?
Runtii aniga riwaayaddii ugu horreysay Dakhar Jacayl baa laydhaha, kooxda Nice Stars baa soo saartay. Waa laigu taag waayay runtii inaan erey xitaa idhaahdo. In yaro waxaa jirtay aan Ubax Daahir Ibraahim ag taaganahay, YouTube-ka way ku jirtaaye, qosol mooyaane yacni wax kale waa laiga waayay. Iyagan ka qoslaya waxay lahaayeen. Tii labaad igu xigtay waxayd Abaydin Abaydin Dhalay, filinka yare la yidhaahdo.
Waa hagaag, oo ogaantay uu leeyahay Axmed Ogeeye.
Ahe. Marka waxaan ahay gabadha la talinaysa gabadha abaydinka ah, inankay raacaysa ay daba dhidhii gabadha ka daba leh.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo iigu xigtay inaan isla kulanno abwaanka weyne Faarax Murtiile, oon ilaa Caynabo, ilaa Burco, ilaa Berbera, Jaamacadda Hargeysa, maalinta dhalinyarta adduunka oo Maansoor ahayd, oo aan kusoo bandhignay gogoosyo, riwaayado kala duwan. Waxaa kaloo igu xigtay riwaayadan amba filinkan taxaanahee socday, Khoota Khoota la yidhaahdo.
Si wanaagsan.
Oo aanu Hargeysa ku qabanay. Imika waan matelaa gogoosyada runtii.
Waa Hagaag, waa tahay. Waaye, marka laga yimaado riwaayadaha iyo googoosyadaas, bal dhinacii heesaha iyaga aynuu soo noqono. Runtii waxaa jirta hees Biliis.
Waad kusii qoslaysaa runtii.
Aad iyo aad, Biliis wiil yahow idaa, saas ahayd baan jeclahay. Bal hata heestan dad badan baa isweydiinaya, Biliis.
Waxa weeyaan runtii ereyada waxaa iskale Khadar Cabdilaahi Aadan Raambo. Laxankana isagaa iskale.
Waa tahay.
Miisigu waa Cabdiraxiin Carab. Runtii heestaasi forjba anigu maan lahayn, iyagaa ii dooray. Iyadoo ii tuman unbaa lay guddoonsiiyey heesta.
Oo layidhi heestan qaad.
Heesta Samsam ee qaad laygu yidhi.
Waa tahay.
Deedna sidii baan ku qaaday. Marka waxay kuu sheegaysaa heestu inay tahay marka hore qofka xidhiirka la lahayd uu isagu xumaanta keenuu ka tegey, markii dambana uu kusoo noqday.
Waa nabsiga waxay dhahaan Soomaalidu.
Marka nabsigii dee gabadhii kamay roonaane, dee bliis weliyo dabatri.
Waa tahay, in la kala roonaada waa fiicnaan lahayd.
Laakiin caradii bay haystaa mogtay, ma ilaawin. Marka waxaa tiri fadlan iga hadha.
Hay hay, ha iga soo goreey.
Ha.
Samsamey, runtii mihnad kasta marka lagu jiro waxaa jira caqabado qofka ka hor yimaada. Intii fanka aad ku jirtay, maxaa caqabada ah ee aad tilmaami kartaa ee ka hor yimid?
Runtii aad baad mahadsan tahay. Intaan fanka ku jiray, runtii alxamdulilah, weli kama sheeganayo wax caqabadaasoo aan ku idhaahdo caqabadaasa iga hor timiday, ma garanayo runtii. Waayo waxaan ku jiraa koox dhisan oo dee mas-uuliyiintooda xirfad u leeyihiin iyo aqoon u leeyihiin hawsha fanka, ay muddo badan kusoo jireen. Deedna meeshii noo xaadhaan un baanu marnaa runtii, meel balaaturxaana un baanu marnaa. Weli caqabadaasi nagama hor iman, mana filano insha Allah inay naga hor timaado.
Waa tahay. In qof waliba higsi buu leeyahay iyo himilo iyo meel uu jecel yahay inuu ka gaadho mihnadda markaa uu ku jiro. Kan Samsam ahaan, halkeed jeceshay inaad ka gaadho fanka?
Horta runtii sharaf baa ii raaca magaca Samsam. Waxaana ii bixisay ilmo yar oo naqan baa ii bixiyey, iyadoo magaca la baarayo ay Ubax Daahir dhashay, inanta ugu yar ee imika 4 jirka ah.
Waa ubadkeeda ta ugu yar.
mid kamida Ayaa ii bixisay oo la yidhaahdo Amiire Yuusuf Sheekh Muumin Simxaayo. Waa ilmo yaroo naqan.
Aad iyo aad.
Qofka yar wuxuu bixiyo waa wax samada lagaga soo bixiyey baa la yidhahdaa, maogtahay? Markaa karaamada magacaas inayna igaga dhex baabi'in fanka oo aan ahaado qof markasta lagu tilmaamo qof sharaf leh, qadarin iyo qiimana ummadda bulshada dhexdeeda ku ag leh, insha Allah ayaan ka rajeynaya.
Aad baad umahadsan tahay Samsam mar labaad. Bal hadda barnaamijkeena fanka iyo suugaanta oo gebagabihiisii aynu ku dhownahay ayaanu soo qaadan doonaa heesta ugu dambaysa toddobaadkan. Bal hadda heesta aynu kusoo gebagabayn lahayn barnaamijka dhinacaaga aana soo riixo.
Aad baad mahadsan tahay runtii walaalkay. Haddaan idhaahdo bulshada aan kaga sii tegayaa mid oon kusii gabagabaynayaa, dee foorjo kusii gabagabayn maayo.
Aad iyo aad, kolley in laysnaco malaa in laisjeclaadaa ka wanaagsanay.
Marka xusuus jacayl baan kusii gabagabeynayaa. Ereyada Waxaa iskale Maxamed Shafeec Dhisma Noole, laxankana waxaa saaray Rambo.
Xasuus jacayl. Waa Khadar Aadan Cabdilaahi.
Ahey.
Aad iyo aad.
Maxaa tahay, musikna waa Simxaayo.
Yuusuf Sheekh Muumin.
Ahey. Marka taasaan kaga sii tegaya.
In waqtigii heestan aad soo saartay?
Waa isla ciiddii uun, iyaduna waa ciiddii Carafo bay noqonaysaa.
Heestaas Xasuus Jacayl iyo codka macaan ee Samsam Daahir Khayre ayaynu barnaamijka fankiisa sugaanta iyo toddobaadkan kusoo gebagabeynaynaa. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan dhigiisaana, waa aniga oo Mawlid Maxamed Dawaaya iyo dhammaanba bahda Hadhwanaag News istudihiisa magaalada Hargeysa oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu.
Caashaqaan guyaal guyaal soo gardaadine, guudka saarnayaan weli gaarunahay, weli gaaru.